Mashaariicda ka socota gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin jidadka, isbitaalaadka, sheybaarada oo ayagana aan isleeyahay qaarna waa gebagebo, qaarna hadda ayaa la bilaabay, ayaa iyada laftigeeda ayaan dadka u sheegaynaa, xusuusinaynaa. Waxaan leenahay marka hambaliyo madaxweyne iyo madaxda Hirshabeelle, hambaliyo. Waxaan isleeyahay xafladdan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kasoo qayb gala xaflad.
Wax badan oo halkan laga dhahaa ma jiraan, saaxiibaday iiga horreeyey ayaa soo koobay. Haddee anagana waxaan ku darsan doonaa kelmaddeenna. Caawa waa habiin ku weyn reer Hirshabeelle, waa habiin aan aad u xusuusan doono, waa habiin aan sugaynay xafladda noocaana inay ka dhacdo Hirshabeelle. Habiinno sanado ka horreeyey ayaan ka soo qayb galnay, sanadba sanadka ka dambeeyo ayay sii koraysay oo sii kobcaysay xafladaha Hirshabeelle. Sababtuna waxaa weeye waxqabadka Hirshabeelle ayaa sanadba sanad ka dambeeyo madaxda Hirshabeelle ayay meeshii kasii qaadayeen oo meeshii meel kasii fogay geenayeen. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaan sugaynaa insha Allahu sanadaha soo socdana waxqabadka iyo maanta iyo natuseen mid kasii wanaagsan oo kasii horumarsan oo kasii casrisan inay gaari doonaan aan ugu hambalayn doonaa insha Allahu qofkii soo gaaro. Haddee maanta wixii madaxda Hirshabeelle madaxweynaha ugu horreeya ayna tuseen waxay ahaayeen wax lagu daydo horumarka ka socda Hirshabeelle. Mashaariicdii madaxweyne Cali Guudlaawe uu maanta soo bandhigay oo aan qiyaasaa inay mar dhow soo gebagabobi doonaan ilaa 5 mashruuc halkanaa laga sheegay, inaan ku celiyo macno ma keenay. 5 mashruuc oo ugu horreeya gurigii baarlamaanka, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii maaliyadda, gurigii madaxweynaha iyo hoolkii martida iyo mataqaanaa ayaa mataqaana halkan aan maanta kusoo booqannay. Sidoo kale xildhibaankii iga horreeyaa sheegay, caawa halkan wax badan lagama sheegin mashaariicda ka socota gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin jidadka, isbitaalaadka, sheybaarada oo ayagana aan isleeyahay qaarna waa gebagebo, qaarna hadda ayaa la bilaabay, ayaa iyada laftigeeda ayaan dadka u sheegaynaa, xusuusinaynaa. Waxaan leenahay marka hambaliyo madaxweyne iyo madaxda Hirshabeelle, hambaliyo. Waxaan isleeyahay waxaad mataqaan soo bandhigteen mashruuciina siyaasadeed iyo waxqabadkiina. Waxaa loo baahan yahay dadka rabo Hirshabeelle inay madax ka noqdaan inay soo bandhigtaan ayagoon warkooda qadaf lahayn, ayagoon warkooda xanaf lahayn, sida halkan laga sheegay, inay soo bandhigtaan, soo diyaar garoobaan waxa ay rabaan reer Hirshabeelle inay ku doortaan. Waa ka xunnahay sida uu halkan laga sheegay in maanta oo caawa magaalada Xamar kelmado aan ku mudnayn madaxda Hirshabeelle ayna mudnayn oo aan sax ahayn oo dadka Hirshabeelle aan rabna inaan kaga tacsiyeyno ama ka raaligelino ayaa laga sheegay inay soo bandhigeen. Siyaasaddu waa suuq, suuqaasaa lagu tartamaa. Dadka reer Hirshabeelle waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan iyo ka badan, dadkaasaa laga rabaa codka. Hadday noqoto in xildhibaanadii wax soo doortaanna xildhibaanadii laga rabaa. Waxaan leenahay cid kasta oo Hirshabeelle rajo ugu jirto mashruucooda siyaasadeed ha soo bandhigtaano, annaga hanaga gadaano. Halkaasii taallaa kursiga. Qof kasta oo Hirshabeelle xaqu u leeyahay inuu kursiga soo doonaa, laakiin xanaf waraan xanaf lahayn oon qadaf lahayn aan rabaa in lagu soo doono. Madaxweynaha hadda jooga talada waxaan qiyaasaa 9 guuladii ayaa hadda caawa ayaan u dabaaldegaynaa. Madaxweynaha 5 sano waa madaxweyne, 4 sano ka horreysa madaxweyne uu ahaa. Waa qiyaasi kartaa madaxweynaha meeshuu shaqada ka soo bilaabay, ma aha madaxweyne hadda daaqadda ka soo. Waxaan leenahay marka anigoon ku dheeraanaynin, qof kastoo reer Hirshabeelle ah oo rajo mustaqbal inuu Hirshabeelle hogaamiyo ay ku jirto waa u furan yahay tartanka. Marka soo diyaar garooba. Farsaha farda laysku hayo layskuma faanshaa lihi jiray, laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxda Hirshabeelle waxay tuseen reer Hirshabeelle wax cad oo muuqda. Waxaan leenahay hambaliyo, soo dhowaada. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.